Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Xaawo Axmed Maxamed. Waxaynu halkan ku duubaynaa practical ku saabsan C++ Advanced oo aynu isla eegi doono hababka ay u shaqeeyaan dhowr code oo aynu soo gudbin doono. Codeka ugu horeeya aan rabno inaynu si practical ahaan halkan uga shaqeyno waxa weeye interactive model of loop. Waa hab adigu gacantaada ah ku qori kadhid code aad doonaysid, tiro ahaan 10 ha ahaado ama ha ka badnaado, adigu inaad adiga aad gacantaada ku qodhid, qaabkaas u shaqeeyaa. Marka waynu bilaabeynaa. Hadda waxaynu soo bandhigaynaa codeka, waxaynu qoraynaa midka ugu horreeya. Waxaan leenahay hello world baan soo bandhigaynaa. Kadib waxaynu u sameynaynaa si mataqaanaa, maadaama loo baahan yahay inaynu maxaa la dhahaa dhowr jeer aynu soo celino, endline baan u sameynaynaa. Endline waxa waaye laymanka markaad samaysatid si uu maaragtay uusan isaga kaa darin ee ku kala qaadqaado. Marka ilaa 10 baan rabnaa inuu soo bandhigno. 10kaas waxaynu sameynaa marka waqti badan inuu naga qaato ma rabno. Oh, sorry. Okay, marka waxaan leenahay return zero, soo xiraynaa. Hadda waxaynu eegaynaa bal inuu noo ran karaysmo koodhkan ugu horeeya. Sidaa u jeedtaan, koodhka ugu horeeyay oo infinitive ah waxaan soo bandhignay 10 hello world ah oo ah aynu gacanteena ku qornay. Koodhka labaad baynu u gudbaynaa, structure-ku inoo sii joogayaa. Haddana waxaynu bilaabaynaa marka for loop. For loop wuxuu kaa caawinayaa, hadda infinitive wuxuu ahaa inuu adiga gacantaada ku qoraysid, laakiin si automatic wuxuu kuu siinayaa code baa gelinaysaa, si automatic isaga kusoo celcelinaya oo codeka ah gacanta ku qori lahayd buu kuu hawl yareynaya. Marka waxaan leenahay data type-ka waxaan ka dhigaynaa integer, inti baa loo soo gaabiyaa. Variable-ka waxaan leeyahay i baan u qaadanayaa, i waxay ka yartahay ama la eg tahay 10 baa leeyahay. Kadib i-dii maadaama rabo inuu maxay ahayd ii soo celceliyo, waxaan leeyahay i plus plus oo ah inuu mataqaanaa maadaama dhahay i waxay ka yartahay ama la eg tahay 10 inuu hal iigu daro. Okay, waxaan leeyahay markaa cout si aan usoo bandhigno shaqada aan qabanay. Kadib waxaan soo firinayaa double quotation hello hello world baa dhahayaa, end line baa leeyahay. Marka waxay naga caawinaysaa inay mataqaanaa aysan inagu soo noqnoqon. Si odka waxaan ka ilaaway bracketkeedii oo iyada mataqaanaa gaarka u ahaa. Okay, halkan waxaa inoogu soo dhamaaday for loop oo ah mataqaanaa inaa uu si automatic ah, sida arkiseenba, haddaan kusoo celiyo 10 kood ama 10 mar buu wuxuu kusoo celceliyey hello world oo inoo daabacay. Marka markii hore waan qoraynay, hadda laakiinse infinitive-ka waa la qorayay, laakiin hadda adigaa samaysanaya. Koodhkana kale wuxuu noqonayaa while loop. While loop wuxuu ku shaqeeyaa updating an expression. Kadib waxaan leeyahay i waxay la mid tahay hal. Kadib hoos baan soo qaadayaa, waxaan leeyahay while. Kadib waxaan furanayaa labada bracket iska soo horjeeda. Kadib waxaan leeyahay id oo data type-keena ahayd, i waxay ka yar tahay 6. Kadib hoos baan soo aadaa, si outkeena marka waxaan kusoo bandhigaynaa, waxaan rabnaa in mataqaanaa uu horeba inoogu diyaarsanayd. Hoos baan marka aadaynaa. Tan updating maadaamay tahay update ku shaqeyso, hoos baa waxaa laga raaciyaa mataqaanaa qiimaha aad doonayso inuu kuugu daro. Waxaan leeyahay marka hal i baan leeyahay.
Plus plus. Hadda waxaynu eegaynaa bal inuu inoo daabaco qiimaheena mataqaana ama inoo soo baxa inta uu ina siiyo. Marka waa ka inoo soo baxay, shan goor buu inoo daabacay, maadaama aynu nidhi i waxay ka yar tahay 6. Marka horena integer data typekeena i waxay inoola mid ahayd hal. Marka waxaa laynaga rabay shan goor inuu inoo soo daabaco mataqaana hello world, wayna inoo soo daabacay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa koodhkeena kale oo ku xiga. Kanina waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa infinitive. Infinitive waxa weeye in maaragtay uu isagu iswado, ma laha xad, ma laha ama meel uu ku joogsado ma laha. Marka qiimana ma siinaysid, maadaamaan qiimo siin uu isagaa iskiis isu wadaya. Kadib halkan cout waxaan nahay "This loop will run forever", micnihi weligii wuu iska soconayaa oo run garaysmaya, meel ku joogsado maynaan siin. Marka waan eegaynaa haddeer insha Allah. Kaasina saasuu ku run garoobay. Waa ujeedaan intan oo maaragtay soconaysa, waxa weeye ma laha meel ku joogsado, ilaa caawa xitaa haddaad iska joogsan karaa. Waayahay, haddana waxaynu eegi doonaa insha Allah koodhkeena ugu dambeeyay iyo sida uu noogu soo baxo. Marka skipping number programming per five na waa kan. Waa inaad mataqaanaa number five aad skipping karaysid, ama Af Soomaali ahaan hataa dhaho shan ka bood, micnihi shan baa ka boodaysaa. Marka haddaynu isla eegaynaa inuu run garaysmo. Kaasina saasuu inoogu run garaysmay, waa arkasaa inoogu soo baxday. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, waa mahadsantihiin.